Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa channelka Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii shanaad ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii imaamkii weynaa, Imaam Axmed Ibraahim Algaazi, oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Waxaa qalinka u qaatay oo dib u habeyn ku sameeyey qoraa Khadar Jaambir Cige. Waa soo saaristii iyo iskudubaridkii channelka Arabsiyo News. Waxaan idila socodsiin doonaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Fadlan waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin in aad subscribe to saarato oo aadna gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada iyo weliba wararka ugu door karoone xiisaha leh ee islamarkaa taagan ee la soo geliyo, si aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna, like iyo share iyo commentiga israacso. Mahadsanid. Kuna soo dhowaada qaybtii shanaad ee aynu kaga hadlaynay imaamkii weynaa ee Imaam Axmed Ibraahim Algaazi, oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Richard Burton xogtii markaa Saylac taalay ee uu ururiyey waxa uu buuggiisaasi lagu magacaabo First Footsteps in East Africa, qaybtiisa koowaad, page-ka 59aad, uu kaga waramayaa in Suldaan Sacdadiin Adal ee uu hogaaminayey Xabashida, oo uu hogaaminayey boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Daa'uud, oo dhanka Ingiriisiga marka loo dhigana noqonaya King David, uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Saylac. Waxaa dagaalkaasi la baacsaday oo lagaga itaal roonaaday Suldaan Sacdadiin iyo ciidamadiisii, waxaana laisla soo dhex galay bartankii magaalada Saylac iyadoo la baacsanayo Suldaan Sacdadiin iyo ciidamadiisii. Waxaa Suldaan Sacdadiin iyo ciidamadiisii loo riixay xagga xeebta si ay baddu u soo celiso. Ugu dambaynna waxa uu dagaal qaraar oo foolka fool ah marsada Saylac iskula baxeen warmaha Suldaan Sacdadiin iyo boqorkii Daa'uud ee Xabashida. Goobtaasina waxaa loogu itaal roonaaday Suldaan Sacdadiin oo uu waran afka ka geliyey boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Boqor Daa'uud. Goobtaana waxaa ku geeriyooday Suldaan Sacdadiin sanadkii 1415-kii. Suldaan Sacdadiin oo meydkiisa xilliga marsada Saylac halka laga galo la wadhay, magaaladii xarunta saldanada u ahayd ee Saylacna waxaa gacanta ku dhigay boqorkii Xabashida, Boqor Daa'uud, iyo ciidamadii uu watay. Markii Suldaan Sacdadiin uu gowracay boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Boqor Daa'uud, waxa ay afartii wiil ee uu Suldaan Sacdadiin uu dhalay ay ku baxsadeen doon badda taalay, waxayna magangelyo iyo taakulo ay u doonteen boqorkii Sanca ee dalka Yemen, oo ay qasrigiisa ugu tageen iyagoo firdhada ama baxsad ah. Afartii wiil ee Suldaan Sacdadiin uu dhalay waxaa tafiirmay laba qura. Afartaa wiil magacyadooda waxaa la kala odhan jiray Samradiin, Cali Jamaal Aldiin iyo Mansuur. Boqorkii Yamanta ee Sanca fadhiyey markii ay u tageen afartii wiil ee ilmo Suldaan Sacdadiin iyagoo firdhada, waxa ay u sheegeen masiibada ku dhacday iyo geeridii murugada badneed ee aabbahood ku dhacday. Aad buu ugu murugooday boqorkii Sanca fadhiyey oo ay magangelyada weydiisteen. Waxa uuna soo siiyey ciidan saanad casri wata oo si fiican u tababaran, ciidankaas oo suurtagal ka dhigay markii dambe in ay Saylac dib u qabsadaan. Waxa kale oo ciidankaasi soo raaciyey 100 nin oo injineere ah ama farsamo yaqaan ah oo khibrad gaar ah u leh xirfadaha kala duwan ee dhismayaasha. Waxayna magaalada Saylac ku soo wareejiyeen deyr ama gidaar dheer oo leh shan albaab oo laga soo galo magaalada, dibaddana looga baxo. Dayrkaasi magaalada Saylac ay ka dhiseen injineeradaasi waxa uu gaadhay qarnigii 19aad oo xilligan uu Richard Burton marayo. Saylac waxaa ku wareegsan deyr, wuxuuna ku sheegay magacyada shanta albaab ee laga soo galo magaalada. Shanta albaab magacyadoodu waxay noqonayaan sida tan ay soo socota. Kow, Baabul al Saaxil. Baabul al Saaxil waxa uu ku yaalaa waqooyiga, waana albaabka ay ka soo galaan safarada badda ka yimaada kana soo gudbaan shixnadaha ay sidaan doonyuhu. Waxaa albaabka hortiisa meel xooga uun u jirta ee afaafka hore ee marsada Saylac laga galo ku yaala dhismayaal u qaabilsan saldanadda Saylac, canshuuraadka iyo waaxda socdaalka. Albaabkaasi hortiisa waxaa taxan askar badan oo ku hubaysan min laba waran iyo bilaabe. Markaad goobtaas soo gaadho, waxaad maraysaa baaritaan aad u adag. Marka uu baaritaanku soo dhammaadana, laba askari ayaa kaa furaya albaabka weyn oo waxa ay kuu sii gelbinayaan dhinaca magaalada. Laba, Baabul Aljaad ama albaabka labaad waxaa la yidhaahdaa Baabul Aljaad. Baabul Aljaad waxa uu la gudboon yahay Baabul Al Saaxil.
Balse albaabkiisu waxa uu u jeedaa dhinaca bariga oo waxa uu ku jeedaa wajahada eegaysa Lughaya. Albaabkana waxaa jooga askar aad u fara badan oo waxaa laga difaacaa magaalada Saylac wixii duulimaad ee kaga imaanaya dhinaca bariga. Wuxuuna dushiisa ku leeyahay koobo ay koraan askarta ilaalada ah oo gaadhar badan baa labadii saacadood hadba mar isbeddela. Waxa uu qasrigiisu ku yaalay halka ay iminka yihiin dugsiga hoose dhexe ee Arabsiyo. Xerada Dhagax Madoobana waxa ay ahayd baa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii shanaad aynu kaga hadlaynay imaamkii weynaa ee Imaam Axmed Ibraahim Algaazi, Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538. Waa qalinkii iyo habeentii qoraagii weynaa Khadar Jaambiir Cigeh, waana soo saaristii iyo iskudubaridkii janalka Arabsiyo News. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan qaybtan qaybta xigta aan dib hawada ugu kulmi doonno, hadduu Allaha awoodila ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wanaagsan dhammaanbaa saxaabta hawada naga daawanaysa. Imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Halka aad ka daawanaysaan oo aad kala socotaan waa Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe ta saarto oo aad gambaleelkana u furato si aad mar waliba ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo weliba barnaamijyada iyo taariikh nololeedyada idin xiise gelin doona ee aan mar walba soo gelino, si aad u noqoto daawadaha koowaad ee daawada barnaamij walba oo aynu soo gelino. Waxaa qalinka u qaatay oo qoray qoraa Khadar Jaambiir Cige. Waxaana idinla socodsiin doona hadduu Allaha awoodda la ogolaado anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantas.